Weeye fiiri.
Ii ballaari qofkan, ii ballaari, ii ballaari, Daahir.
Maya. Ninku hadduu ku dilay, sawirkiisii ah ka qaada WhatsAppka, maa usoo dirti maxkamadda ha la soo saaree si ninkaa lagu xiree.
Horta Cabdiriyalow, waxaa la dhahay Haye.
Iisu dee aan dhamaysto. Dee aan dhamaysto inaad meesha daarta in Soomaalidan waa taqaana, waa itus oo taabsi Soomaaliyada aragto eberka dadkeeda xaarka ka daadanayo oo meeshaan aan iska dhoobanahay, sharcigaa ka jira, dadka waa la xirayaa.
Haye.
Zambiya oo waddan weyne oon ognahay wadamada Afrika waddanka ugu fiican inay tahay, hortoodaa laygu dilay oo sharcigu ma qaban qofkii. Inaad eresee kaaga yeelnaa labo, taas waa number one. Labo, waxaa tiri barar iyo dhibaato wejigayga ku taallo oo dadka aan la share gareeyo oo maanta halka aan soo saarido proofna ma haysid. Inaad jinni baxaray haas aabaynin haddii waxaan aysan jirin. Dadkan dhowr jeer horey ku garab istaageen, way kuu kala kacday.
Ka gal, haye, haye gal, haye gal muudka, haye gal, haye gal.
Marka wixii itusoo taabsi weeye.
Haye. Haye.
Wax keen.
Gal, haye gal. Haye gal.
Nacla ku ool waay, wax keen.
Haye gal, haye gal.
Haye.
Haye gal. Ha, waxaa tiri ii sheeg, ha isceebeenin. Aniga intaan soo fadhiistay i garab istaaga, lacag isiiyana ma dhihin, ma fahante? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dunida lix cunug baan ku haystaa, isku god Ilaah ha seexiyo oo Ilaahay ani musiibo rabaanaha igu rido inuu i dilay, uu madaxa iga dilay, uu taleefonkayga jajabiyey baan Ilaahay ku marayaa, kitaabka jaamacana gacanta ku gelinaya. Qof islaam baan ahay, taasaasaan kaaga dhacsiinaya, ama ku qanac ama ha ku qancin, ma fahante? Aniga inta waxaan usoo istaaganaya, yacni ogaada, ninka shalay aniga public igu dilay, because waxaa tiri Saambiyaanka sharci bay leedahay. Gabadheeda yariista ahayd 19 qodob baa laga tolay, 19 qodob. Sawirkeedana waa u soo diray ninka lahaya, maxaa la dhahaa, Daahirdiin. Gabadheeda mana aadin, ii sheeg, booliis waxaan u aadin, haddaan tago waa la soo deynayaa. Wax kale ma ii sheegaysaa, Cabdiriyalo? Ani Zambia ha igaga sheekeen, 10 sanaan jooga.
Waaye nabarna iska sawirkii ma ka qaada wejiga markuu kaa dilay? Wax sawira ma haysaa ninkii si loo maxkamadeeyo?
Waa hayaa. Haa, waa Daahir Cali waa usoo dira oo Daahir Diini usoo dira.
Ah, taas waa okay. Haddaa hayso.
Taasaan aniga xataa taas, Cabdiriyal, taasaan u tegin aniga booliis, because haddaa lacag haysatid booliis kuma qabto. Ha, kuma qabto. Anigana inta waxaan usoo koray Soomaali ha ku garab istaagta, lacag ha ku siiso, uma soo koran haata kuu sheegayo, laakiin dulmi baa ina adeerow laygu hayaa. Shantii cunugna waa kasoo tegay, guri islaameedaan ku noolaan ku dhahay. Taleefonka waa kuu sheegay, ciwaankayga weynaa waa la baxsaday. Ha, mar dambe waxaa la dhahay kama soo caacaytami kartid.
Oo maalin dhawaad waxaa sheegtay inaad timaha xiranaysid, wixii waalidii iyo arrintii ayadaa inaad joojisay.
Abo, aniga maanta ninka la Cabdiriyalo, aniga hadal wallaahi abo ma kari karo yani.
Ay, waa ku garab taagan annaga markaas maxkamadda way kuu hiilinaysaa, laakiin maxaa rabnay
Wallaahi qofka markuu dhiban yahay aniga dhibaa i haysto. Maya Cabdi, ani wallaahi dhibaa i haysto.
Ninkan marka asaga hadda meelmaha may ka dhexeeyaanoo ma caadi uu kuu qabaa, balaayo qabaa, maalin walba ku ceyrsanaya, mise waa kala tagteen?
Wallaahi abo. Wallaahi dhibaa i haysto abo. Mar waxaa jira qofka uu kaftami karo.
Horta Cabdiriyalow, mid baa kuu sheegayaa.
Diino, ninka gabadha ma ka qabataan ma jirteen?
Male maqlaa, Cabdiriyalow? Nin fool xun iyo nin buuran, kow dheh, hadday ku jeclaadaan ama ay maseeraan, ilaa ay ka dhintaan kaa hari maayaan. Horta waa qodob, Ilaahay unbaa kaa reebi karo. Ragga Soomaalida marka waxaa la rabaa mid inay ogaadaan. Marka niyo adduunkan waa la isguursadaa, waa la kala tagaa. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah wadkurullaha katiiran lacalakum tuflixuun, Ilaahay yiri. Niyow, naagtu waxna ma qabto, waxnana ma furto. Niyow, intaad go'aan ka gaaraysid oo naagtaas rabitaan kugu jira hayso, sabir, reerkaaga dhaqo. Maya ma tahay haddee inaa adeero waa furtay, ka daba har. Maxaa kaa gala haddee dhilatay? Siilkeeda ayada iska leh, yaa meeshay doontay kala dhacee. Waad maseersan tahay, qalbigiiyaa ku xanuunay, kama samri kartid weli. Waxaad waa meeshay joogtaad dhegaysanaysaa, qolay ku jirtaa daba socotaa waxay samaynayso. Waay maba ku taqaane, maxaa ku daba dhigay? Maba ku taqaanee, maxaa ku daba dhigay? Nacallaa idinku yaalle. Waryaa, adduunyadii oo dhanba dumarkiiya saas ugu wada haysataan, mise sheekada waxaa wataan inaan naag iska celin, rag iskama celsho. Ilmahaaga haddaa rabtid qaado. Naagta ilmaha kuu diida, anaaba ku dhahayba ka qaadaba. Haddayba kuu diidaba, ilmahaaga la tag. Xaqaa u leeda, mas-uuliyaddaadu Ilaahay ku saare. Kuma dhahayo maanta ii sheeg muxuu ah, maxaa kaa gal ilmaha hooyadoodii u daa, waa lagu leeyahay u daa. Ma diiday, wada ilmahaaga de. Diinta Islaamka aday ku saartay tarbiyadoodiiyo waxay ilmahaasi qabanaya waddaday raacayaan. Hadduu gaalooban adaa dembigiisa iska leh, hadduu waddo saxan qaatana dee ajirkiisaa leedahay. Labadaas dhinac dhinaca u dhacee. Marka waxaa ii soo hartay boqoradda.
Aniga waa la i dhibaateeyey iyo saanaa la ii sameeyey iyo maalin walba waxa waa gabadhaas quruxda badan oo dhabankeeda dhalaalayaa tahay. Walaala, waddankaana umaada dhalan, waddankaagina ma ahan. Dhulkaagii hooyo tag, Soomaaliya kasoo jeeda, gaar ahaan Muqdisho ku laabo. Ilmihiisa shantiisa cunna isagaa dhalay. Gabadha ninka Isaaqaa kaa dhalayna miya? Ma aqaanay ninka dhalana soo kaxayso.
Ikaadi.
May waa ayay
Muudi saar.
Nambarka hadda ku soo wacay waa aniga.
gabadhii waa
Nambarka hadda ugu dambeeyey waa aniga weeye.
Adi miya?
Ii soo
Muudi saar, Daardino, muudi saar.
Aye.
Daahiro, waa kuu soo diraya abo, ma fahamte?
Hal su'aal soo sooy soo sooy, su'aal baan ku weydiinaya. Ma ii kaadi, soo sooy baan laadaya.
Daahiro,
Soo sooy, meeshaan qiira jabaan looma baahan. Meeshaan aakhire lama joogo inadeer. Qof markaa eedeynayso waa inaad caddaymo keento weeye. Waa inaad
Daahir, listen to me. Listen, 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 Daahir. Aniga ciwaankayga in la jabsaday oo lambarkiisa ay ku jirta inta ma kuu soo saaro, Daahir?
Dee taas evidence maaha, caddayn maaha dee.
Maxaa lambarkiisa geli kara meeshayda?
Walaa heshiis ku ahaydeen oo wada dhaansanaydeen, maxaan ka ognaa annagu?
Daahirow, Daahiro, waa ku xishmeynayaa. Maantoo kale aniga caayma u dulqaadan karo, wallaahi uma dulqaadan karo. Hay caayin, Daahir, wallaahi bilaahi uma dulqaadan karo. Iga daa, Daahir, wallaahi dhib baa i haysto.
Khiyaarta waa idin salaamay dhammaanta si toos.
Ha, wallaahi dhib baa i haysto, Ilaahay baana iga saari kara, ma fahante? Ani Daahir
Dhegeyso, inaad dhegeyso. Meesha aad joogto waa Zambia, sharci iyo shuruuc bay le. Anaa joogi jiray Lusaka iyo Indoola iyo dhulkaas oo dhan anaa fadhiyay.
Listen, listen, horta fiiri, Daahir Diini, ma khiyaali baan ka hadlaynaa mise reality baan ka hadlaynaa?
Wareedha raggiina meesha saaran, gabadha dushiina lagu caayo.
Reality baan ka hadlaynaa mise khiyaali baan ka hadlaynaa, Daahir Diini?
Nin gabadha ka qabtay.
Muskagal ayayadaadii iyo xirta ahayd boqos mudgal.
Daahir Diiniyo, reality baan ka hadlaa mise khiyaali? Haddaa reer Zambia ahayd, Zambiyane qofka lacagta leh ma xirmayo, lacag buu bixinayaa. Aniga 10 sanaan jooga Zambia.
Caddayn ma haysaa? Ma dacweysan?
Qof igaga sheekeenaya male, Daahir Diini, ani taasaa iga dhadhacsiinin. How ay iga dhacsiin karta maxay tahay?
Okay, ii kaadi marka, ii kaadi. Waraa raggeena meesha saaranow, ayayadiinii marnayd bawase maa ka hadashaan pointiga? Macquul ma tahay?
Anigu waan ka hadlayo, Daahirdiinow, haddaa adigu tahay inaadan horta anigu ma arko maantay 2025 waddan Afrika, Kenya, waddan walba, weliba Zambia, dadka tahriibayo Soomaalida baa beeraha lagu fashaaba oo la ogolayn, oo waddan sharcigooda adag yahay.
Listen,
Waana waddan anigu uma qabo qof public lagu dilay oo dumar ah oo laga garaacay oo nin iska garaacay oo sharcigu qabanay inuusan jirin. Kenya oo kale hadday tahay, xataa Kenyadaas maaragtay laaluushba qofka lagu xidho, laakiin sharcigu waa shaqeeyaa, walaalay.
Waxay ku leedahay Cabdiriirow, public buu igu dilay, waa loo jeeday bay ku leedahay.
Suurtagal ma noqon inaad Fiiri.
Hadda fiiri. Fiiri.
Guriga u garaacay guriga miyuu kugu garaacay mise public kugu dilay?
Cabdiriil, Mood iga gal, nacalada dhashay. Su-aal baan ku weydiinayaa ninka la dhahayo Daahir Diini. Markaa dhehaysid yes, public buu igu dilay, weliba hosbitaalka hortiisuu igu dilay, uu taleefonka igaga qaato, igaga jajabiyey, uu madaxa iga feeray, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa igu ogyahay. Hadda dad gaale ah hadday dhaan aqoon waa meesheeda, ma fahantay? Inuu ciwaanka iga jabsadana intaan kuu soo saaray, maxaa aniga taleefonkiisa, lambarkiisa, Gmailkayga soo geli kara?
Okay, mid kale aan kuu sheegay, adaa ku watee. Qofka taleefankiisa markii la bedelayo TikTokiisa, qofka kood baa usoo dhaca, soo maahan? Ila ninka taleefankaaga.
Yes, dhegaysa, haddi taleefonkii macalaa lambarkii macalaa wixii dhan buu hayaa baan ku dhahay.
Miyuusa password kugu xirnay? Ninka passwordkaaga miyuu yaqaan iyo waxa taleefankaaga lagu furo? Ila taleefanada Samsungka iyo taleefanada smartka.
Haye, haye, gal, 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 gal marka gal. Taleefankayga password wuu iigu xirnaay. Hadalkayga ma ku galay? Wiil ilmahayga way yaqaaniin, game bay ku dheelaan. Hadalkayga waa ku galay, soo maaha? Koodhka haddii lasoo dirayna lambarkaa loogu soo diraya. Ciyaalka wiilkayga yariiskaana u furay taleefankaygana. Maalintii lay dilay habeenkeedaa laga shaqaystay. Markaan taleefanka soo gatay aan geli maagay TikTokaada furo aan maagana, lambarkiisaa iga hor imaaday. Markii aan weydiiyana wuxuu i dhahay, aniga ciwaan aan leedahay ma arag. Ciwaankane xalay habeennimo, xalay ma aan habeen horaa la jabsaday. Hadday ku deeqaysa ha ku deeqdo.
Horta su-aal, xagee buu kugu yidhi ciwaanaa leedahay ma arag? Ma gurigaaga mise guri kale mise taleefon? Ka jawaab su'aasha.
Wuxuu igu dhahay, haa, dhegeysa. Marka aniga boorsooyinkaygaan soo qaadanayay, dharkaygii, aniga gabadhayda, gurigiyaan tagay. Waxaan dhahay, maxaa kuu geeyey ciwaankayga? Ciwaan aan leedahay ma arag buu dhahay. Taleefankayga aad jajabisay, qolofyadoodii isii. Taleefanadii meesha aan kugu dilay oo dhan kaamira leedahay dukaanka, moogtahay?
Kaamiradaa duubtoo nin baa boors jeebkeyga gadaal asiga $200 uu kala baxay. Anaaba layga xaday $200, waa layga xaday, taleefonkiina waa layga qaatay. Hadda ma fahanta?
Markaa guriga tagtay boorsada ka qaadanaysay iyo markuu ku dilayey maxaa u dhexeeyey?
Okay, marka aan Yes, haddaan kuu sheegayaa marka
Sida fiiri, Midgaantu dhashay iyo xirtaa su-aalaha si saxan uga jawaabno.
Haye, waa kaaga jawaab. Hay caay nacalaabay abnaqadaada wase, ima caayi kartaa aniga.
Waayahay, si caadiya u jawaab, su-aalaha uga jawaab waayahay.
Ima caayi kartaa aniga, ima caayi kartid.
Su-aalaha meeshan waa qoray, ka jawaab su-aalaha, ka jawaab.
Waa kaaga jawaabaya. Waa kaaga jawaabaya. Waa kaaga jawaabaya. Waxaa igu dhacay markaas kadib waan baxay, gurigaan aaday. Liidilay waxay ahayd saacadda 5 saac oo subaxnimo camal. Ya, 5 saac oo subaxnimay ahayd. Waa baxay, taleefonka waxaan kusoo suubsanaya replace, waa soo celinaya. Waxaan kasoo tegay maqribadii camal.
Kow.
Cashaan soo qaatay, cunugaan siiyey, maqaayadan cashada uga soo qaaday. Cashadii markaan siiyey, gurigeyga 1 saac habeenimo camal aan aaday, boorsooyinkeyga iyo alaabteydaan ka qaatay. Markaasna shoobareedkan waxaan kasoo gatay dukaan agtiisa ee taleefon. Fiiriya, taleefonkii baan gashtay. Waxaa la dhahaa messagena kuma shaqey karo, maxaa la dhahaa, message lambar laguma soo diri karo, lacagna kalama bixi karto.
Aniga hadalaha iigu goobin. Intaa ku weydiiyo, can you answer short question maysiin kartaa? Short answer.
Waryaa Aniga listen to me, ima xukumi karto. Wax ii sheeg baa kaa dhadhacsiina, waadna dhegaysanaysaa.
Daahir ma maqlaysaa?
Abnaqada aabaa iyo sagaal waaridkaa wase waa i dhegaysanaysaa.
Daahir.
Waa ku noolaa.
Garata saacad bay socotaay, Cumar Maxamuudna waa tahay, maxaa u gabagaban weyday macnaha?
Nin wax barto ii kaadi. Investigator baa socda.
Waani may maqlaysaa, Daardino?
Sida.
Ah, ah.
Daardino, barnaamijkan wuxuu leeyahay horta nin anigu Afrika dee dad Afrika jooga baan nahay, wax kasta waa naqaan, sharciyadaan naqaanaa. Nin barnaamijkan ma jiro qof Haate qof intii public lagu dilay haddana dee publicii laleeyahay mataqaanaa, yacni cid xiri karta ma lahan, wuxuu rabuu samaynayaa.
Weliba Zambia meelaha ugu nabadda badan weeye oo ugu sharciyada fiican. Telefonkaygaa la bedeshay ee haddana koodhkii baa dhacay iyadoo ma dhaansanay.
Qof Zambia jooga maafiya meesha soo saar.
Waxaase wax soconaya maaha inaad gabadhaan Ama qof fusta ku riixaysa gabadhaani.
Horta dhegayso. Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Daahirdiiniyow, lambarka waa kuu soo dirayaa. Hadday dhiladnimo ku haynin iyo qabyaalad ay ku haynin iyo qaniiskan qaniiska dhalo oo dhahayo Zambia, meel Zambia gabar baa laygaga jajaraa.
Adiga caytamina garbax walaal.
Caaya dhilooyin wada MJ baa tihiin oo qaniisyaal ah. Waa soo wada niikinaysiin. Waa lay dilay, kitaab baana gacanta ku gelinayaa oo Ilaahay rasuulkiisa igu ogyaa, ma fahantay? Waxba ha soo niikinina. Aniga lacag raadisna ma ihi, cunto raadisna ma ihi, dhibkaas waa lii geystay.
Qabiilkaagu yaa weeye?
Gal dhilada ku dhashay wasa maqal. Aniga nacalaabiin ku yaale meeshan naaga ii soo fadhiistay. Aniga lacag raadis miya Uma wallaahi wuu i dilay, uma wallaahi baan ku dhahay, uma wallaahi.
Naagta naag waalan weeye.
Ha askarna ma aadin mana raadin.
Laakiin Hooyo cayga jooji, hooyo cayga jooji, hooyo cayga jooji, caadi meesha uga hadla.
Maya. Waay wax garadow, may wax garadow, waay ay ii dhahayaan been baa sheegaysa. Cabdullahi soo fadhiistay meesha waa naqaanaa ani qof iga yaqaana.
Maya, in lagu wareystaa xaq u leedahay. In gabadh in lagu wareystaa xaq u
Mani oo fiiri wax sug sug
Maya.
leedahay. Laakiin hooyo cayga
Hadlaysan anaa su'aal weydiinayo. Suga, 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 suga. Ma maqlaysaa?
Ma wareysan kara ani.
Dhegeyso Naciima, ma maqlaysaa?
Haa, wax nin waxa bartay.
Naciimoy, waa hadashay, barnaamijkaaga waa dadkoo dhan waa dhegeysanayeen. Muhiimadda pointiga saxda ah waa laga qaataa, mogtahay? Pointiga saxda ah oo ah hadda dalbanaysa muxuu yahay?
Ani ciwaanka ii soo celi ciwaan, taleefanada dhib mala, waa gadanayaa.
Inaad ciwaankaaga soo celiya hartaa soo maa keliya?
Ciwaanka ii soo celiya, haa.
Caana caano iyo dhegeysiya ma jiraan, soo ma?
Waxba aan uma baahna, lacag waa haystaa.
Diyaar bas.
Lacag aniga waa
Gartu waa xiran tahay, ka daaya marka, gartu waa xiran tahay, daaya.
Wax bartay, wax yar sug, wax yar bal sug, Daardinow. Horta ninku ninka la yidhaahdo Daardinow, gabadhaan ma wareysateen? Ninka ay leedahay ciwaan buu iga dhacay, maxaa horta ka dhexeeyey? Mida kale, qabiilkee wey? Adu qabiilkee tahay horta?
Adiga.
Dee kiiska iskama qaado.
Sheeka usoo mudgal.
Ka bedelay baa laga yaabaa, Daardinow.
Ma ii kaadinaad.
Wax marayn baa laga yaabaa.
Ma sheekada lama socotida, ii kaadinaad gacalay, ii kaadi. May maqlaysaa gabadha la yidhahdo Nimcay? Inaad inaadeerey, su-aal fudud baan ku weydiinayaa, si sahlan iiga jawaab. Xilligii ninka uu ku dilay iyo markaa guriga tagtay oo aad weydiisay taleefonkaaga iyo howlahaaga iyo TikTokkaaga inuu la wareegay, maxaa u dhexeeyey?
Waxaa u dhexeeyey, marka aan kuu sheego, aniga cunugeyga gacantuu ku jabay. Fiiriya, waa kuu sheegay anoo sheekada ku wada xaa tiri ii sheeg, waxaa u
Yaa Ilaahay yaqaana. War just su-aasha keliya dul istaag adiga.
Okay, waxaa u dhexeeyey one day.
One day baa u dhexeysay, okay.
Ha.
Waxaa tiri ninkan waxaa igu dilay meel public ah.
Ha.
Public ku dilay, wax meel ku buuratay ama dhiig kaa yimid Ma jiraa?
Maya, just goosaha isku keeni karin oo goosaha xaggooda feerka igaga dhuftay, iskuma keeni karo, iyo jiqilka wax yar oo xagtin markaan dhacay, maaragtay, jiqilka laamigaan ku dhuftay.
Okay, booliis haddaadan dacweynin, caafimaad meel ama tagtay, ambulance ama ha noqoto inaad isbitaal tagto, sababta waxaad tiri hadda ilkihii baan isku qaban lahaa. Haye.
Haa, naagta dhakhtarada oo cunuga gabaysaa waxay tiri dhakhtar tag oo report soo qoro.
Haye, ma soo qorto?
Ma soo qorin, anigu ma rabo isjiidkaas, ma rabo inaan baxaan rabaa.
Medical Fiir, dhegeyso, mudgal. Medical reportna ma haysid, police reportna ma haysid, wax dhaawac oo kugu yaalna ma haysid, taleefonkaagina waa lagaala wareegay. Ayeeyadaa iyo xirti ku dhashay la hadal. Marka aniga mar dambe kula hadli maayo.
Waa ila hadlaysa Daahir, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Kaalay.
Dhegeyso.
Daahirdiinow, ninkaa qaninay miya? Oraa ninku nin gaangiisu ahaa.
Iskaga bax. Iskaga bax, iskaga bax, iskaga Daahir.
Walaa ninku nin gaangiisu ahaa. Waaba qaniinay miya?
Iskaga bax. Daahir, ma maqlaysaa?
Ah. Hadda aan wacay, taleefonkiisa ma soo diri kartaa?
Horta Waa kuu soo diray.
Jaanis kugu dambeeya Ii soo dir, haddaan wacaya.
Haa. Sug.
Annaga ehel isku xigna, ima Faarax Shuruuc baan islana, in front of the people baan wareysanayaa. Annagu haddaan Cabdiraxmaan nahay, dumarka ma
Gabadha maxaa ugu diganaysiin?
Habradda shay mudgal.
Midna Midka ilmaha u dhashana waa dilay miya?
Ayay.
Adinkuna halkaanaa ku caynaysin, nacallaa idin dhalay.
Ayay mudgal, ayay mudgal.
Baastiran yahay, baastirantu dhash.
Ayay mudgal, ayay mudgal.
Allah, waxaa tihiin ku yaal, annaga dhiigga nagu karinaysin. Waraa gabadha waa naag laandheero oo hawiyaahoo oo hiraabahoo shiiqaal ah. Waraa nimankiinaan intiina meesha saaran hal qof oo ka celinayan male, kuwa xuna meesha saaran gabgamcoosha.
Habradda shay maxaa qaldan marka? Habradda shay mudgal.
Nacallaa idin dhalay.
Anaa ka celinaya, anigana laba jeer, anigana laba jeer tageen hoos.
Saacadda saacad ka xidhan Mudgal, habradda shay mudgal, mudgal ayay.
Horta Daahirdiinow, may maqlaysaa?
Ah.
Horta Daahirdiinow, gabadhaas xagtimo iyo wax ma sawir, wax sawira meesha ma soo saar, wax caddayna.
Waxay haysa ma jiraan baan ku iri.
Ma xitaa qaniinyada ay sheegayso?
Hadda waxay ku leedahay afku waxay iga dhuftay, nin shumiyey bay ka dacwoonaysa.
Fiiri marka.
Muxuu ahaa? Wuxuu gaangis.
Hay, muud gal haa.
Ii soo dir nambarka, ii soo dir.
Waa kuu soo diray, luuqa ka fiiri, meesha hadda ku jirta luuqeeda ka fiiran kusoo diray. Horta waxaan kuu sheegayaa.
Alla maya. WhatsAppka hadda kaasoo wacay ma iga soo dirteen hadda. Waa kana hay baan kusoo iri Taardiin, nambarka ugu dambeeya Ingiriiska waa private, qofna ha siin inaad dadka kii Kenya haysta kan igu soo dir haa.
Yaa muudka i geliyey? Sababtaa muudka ii geliseen maxay tahay? Gabadhaa rabtiin inaa qalatiin miya?
Ii kaadi, shaqaa socotay habradda shay.
Fiiri, adigu waa la hadli karta ayay, adiga waa ku ogola, laakiin nimankan dhan maxaa ugu goobanaysin gabadha? Nin Daaroodaha dilay oo Majeerteena kulligii waa ku goobanaysin miya? Nacalaa idin dhalay.
Waa sax weye, sax weye. U hadal, u hadal, u hadli kartaa, soo dhawow.
Horta dhegeyso marka, dhegeyso, ma maqlaysa ninkaan ugu qoran tahay?
Ii kaadi, ninka waa wacay. Sug, ninka magaciisa ii sheeg.
War Cabdiriyal baaba ugu dar, Cabdiriyal baaba ugu daranba, waa been.
Cabdullaahi.
Ninka magaciisa ii sheeg.
Cabdullaahi, Cabdullaahi.
Hadda Khadra, maxaa jeceshahay in lagu qabto inaad Naima soo dhawow? Maxaa hadda uga dadka codsanaysaa ku qabanaa?
Horta in adeer, aniga horta meesha waxaan usoo galay, aniga haddaan horta xanuunsanahay, haddaan qof bini aadan aan nabayo, haddaan been ka sheegayo, horta maalin aan maalintan ahayn baa lala xisaabtamaya, ma fahanti?
Sax.
Way way.
Yacni
Way, Daahirdiinow, xog bay soo gaartay, ma maqlaysaa? Stos.
Shaaqoso wax yar awow maana.
May WhatsAppka xog iga soo gaartay.
War shid codkaa shidaysid meeshaa ku niikin adiga.
WhatsAppka xog waxaa iga soo gaartay gabadhan ninka yacni waxbay ku heshiiyeen, isaguna lacag buu bixiyey, lacag baa ninka ka maqan. Okay, gabadhii markii waxa ay ku heshiiyeen ninkii uu u diiday, ninkii waa qaniinay, waa la dagaalamay. Xitaa wuxuu isku dayay inuu xoogo. Nabar baa jira xitaa soomaha kaa soo gaaray madaxa, nabara xitaa waa qaranaysaa, afka ma aha, nabar kalea xitaa jira madaxa ah.
Horta dhegeysto, horta dhegeysto, dhegeysto.
Marka ninkaas lacag baa ka maqan.
Horta dhegeysto.
Horta gabadha ha iskugu tagina.
Waa in si cadaalada loo qaado.
Dumar laan haddana wada dhegeysanaynaay gabadha
May may inuu may xoogitaan ma jiro, waaba ninkeeda ilmaha ka dhalay oo ay kala tageen.
Naa xidigtay bal ka qabo, waxaani maxay ahayd dhaqan xumadooda? Waxaan Daaroodkuma dhaqankaasay leeyihiin.
Ha iskugu tagina gabadha, ha iskugu tagina, ha iskugu tagina, ha iskugu tagina gabadha. Dumarlaan haddaanuna hiidkaana gaadhay, hiidka, hiidka, hiidkaana gaadhay. Dumarlaan haddaanuna Kolba midoo warayso, kolba midoo warayso gabadha.
Abti, abti, soo dhawow xidig Jarmalka.
Abti, waan dhawaa, ku salaamaya.
Anaa ka celinaya, laba jeer baa hoos lay tuuraa, abti aniga.
Haa. Abti, aayar waraysto dumarland haddaanu aad baan u xanaaqnay inanta aayar waraysto, midoo warayso.
Waxa weeye
Ninka la yidhaahdo
Hadda gabadha waa dilan, hadda gabadha waa dilan tahay.
Maya, nin wax barto isug, nin wax barto i dhegeysta horta, i dhegeysta. Aniga horta kan Ilaahay uu qadar.
Majeerteenkii oo dhan waa isi soo raaceen, waa inkaar.
Maya, ha is soo raacaan, ha is soo raacaan.
Raxmaan baan ku dhaartay.
Rada meesha ma jarsan ma yaalee.
Ninkii waa war muud galniyo, dhegeysta, gabdhihiinaa soo babaxay ninkii gabadha anaa wareysanaya mudka haddii kale wallaahi billahi tallahi guryihiina ka wareysaa, waa guryihiina mudka kala kiiska stosaniyo bredishooyi mudkaaga ku jira.
Radio qolkan adigu ma lihida, qolkan dadka ugu dhaarana, dadku way hadlayaan, ka hadlayaan.
Mud Wallaahi waa degaysaa haddii kale mudgal mudgaan iyo mudgaankiisa mudgal mudgal.
Yaa midgaan ah anigu reer
Waraa ninkaas waa nin ogaadeen oo dhaqan la majeerteenkiina xunoo dhabayacadaah oo kale maahan, ha tuurin, edab ma qabtiini.
Adna mud baa gelaysaa.
Ayay hay tuurin hadda.
Ay mudgal had waa ku xurmeeyay.
Naga khaleed.
Mudgal ka fogow soorada ka fogow.
Hidka ay gaareen naga qaleeda, majeerteen oo dhanaa gabadha iskugu tegay.
Mudgal, dhegayso, ma maqlaysaa Naciima?
U soco.
Ninku wax balwada ma leeyahay?
Kuma ogi.
Weligaa ma wada cabteen?
Waraa caytamaysaa nacalad ku dhasha waseed daardin iga xisho.
May su'aal aan ka weydiiyey. Ma su'aal wey? Ma su'aal wey?
No, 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 su'aal Aniga Daahir.
Aad iyo aad.
Dhegeysa marka.
Haye.
Ninkii waa wacay hadda su-aasha waxaan ku weydiiyey waxay tahay, waa wacay
Haye.
Meel buuqluu ku jiraa.
Maal soo qabta.
Su'aalahan waxaan ku weydiin.
Manaal soo qabta.
Yaa soo qabtaa?
Manaal.
Manaa dhal sultaan soo qabta. Landharadu wey. Dhegeysta, ninkii waa wacay.
Salaamay dhammaanteen.
Wuxuu igu yidhi, adeer gacali iyo meel buuq leh baan ku jiraa buu igu yidhi. Saacaddan Zambia 2 saac bay u tahay, waa 1dii habeenimo soo maha?
6 saac iyo 25 daqiiqo.
6 saac weeye. Ninka saacaddan meel buuq laha ku jira dee waxbaa socda.
Haa, 25.
Wuxuu igu yidhi waa kugu soo celinayaa inaada marka waxaa lagaa rabaa wax saxan.
Daahiro, may.
Hadda waxaa halkaa fadhiya ii kaadi mudgal, halkan waxaa jooga xidigta Jarmalka, Manaal Dhal Suldaan, laba gabdho oo caana oo wax kala og oo wax fahansan weeye, wadamaha horumarayna jooga. Zambia anaa joogi jiray, sharci iyo shuruuc bay leedahay. Dhegaysadee, hadalkan kuu soo dhigatee inaad gabdhahan kiis ka dabageynayaa, gabdhaha waxaa idinka dabageynayaa. Gabdhahan waa waraysta, waxay noo sheegtay inaysan wax police report samayn, waxay noo sheegtay wax medical report inaysan haysan, waxay noo sheegtay in afka laga hayo, waxay noo sheegtay dhulka inay ku dhacday, waxay noo sheegtay meel kaamira leh oo dukaana in lagu dilay oo public ah ummaddu daawanaysay. Booliis ma aysan wicin, cidin lama aysan xiriirin, isbitaal ma aysan tegin. Haddana waxay ku leedahay taleefankaygii baa laigala wareegay, TikTokgaygii baa laigala wareegay, PIN-kii iyo koodhkii buu kala bedeshay. Naagta noocan looga adeegtay.
Marka Daahiro, qofka ninka waxaa ku sameynaya waa ayo?
Waa ninkii qabi jiray wey.
Kii aad kala tagteen miyaa, boqoraday qalbi?
Haa, Daahir.
Manaale, bal arrintan galab.
Isug balan yaro wareysta boqoraday daraa talo wadnala
Boqoradda bal muud gal, waa iswaraysta.
Goormay kugu dhacday, qaali?
Dhegeyso marka, Daahirow, horta Manaal in adeer Daahirow, horta qadaraa igu dhacday, ma fahanti?
Sax.
Waxa ay tiri booliis iyo balaaya ay tiri. Inaad booliis haddaa xasuusatid, maalin lay jiidayay, ilmahayga lagu hor jiidayay, meesha booliiska lay geenayay, ma dacwoon, asaa i dacweeyey, ma fahantay? Askarna gabadha yar aabagoonida markii 19-ta qodob laga tolay, markaasaa ani booliis aadi lahaa, lay dhahay lacag baan kor saarayaabaa lay dhahay. Taas horta taasaa kaa deeqdo. Aniga haddaan ku dhahay wuu idilana, yacni wax maanta ani TikTok lacag uma soo raadsana, one coins ma rabo anaata ku dhahayo. Way fahamta, soo ma ahan?
Okay, bal gabdhahan hadalka waa u sheegay, adna waad u sheegtay, bal ayagu ha
Boqorada horta qalbi, goormay arrintani kugu dhacday? Daraad markaad nala joogto waad fiicnayde.
Daraad ma xasuustaa marka ay nala joogo wiilka yariiska gacanta ka jabay? Markuu gacanta ka jabay, ani safara isku diyaarinayay waa inaan baxaan rabay, alaab baan gadgadanayay, wixii hoos baan u watay. Cunugaa manaamay gacanta ka jabay, fiiriya, cunuga markuu gacanta ka jabay isbitaalka la seexiyey. Waxaa la dhahay waa la kontaroolayaa, maadaama cirbada suuxitaanka lagu dhufayo, waa inay wixii 6 saac ka dambeeya cunto la siinin.
Waaya.
Way fahamtay, soo maha?
Fiican.
Ilaahay amarkiisa, wiilkii wiil ilma adeer aan nahay, anaa xiraa albaabka ya soo xirta.
Guri islaameedaa jooga, sooma ogi? Gurigeyga ma joogo, guriga ka soo tegay.
Miskiina, gurigeeda ma joogto. Daahiro, gabadha qaylada ka yaree.
Nin kasoo hadlaya
Inantu waa marti, Daahir, waa marti.
Wiil reer Xirsi gurigeed waay.
Ya.
Waa cid reer Xirsi gurigeedaan joogaa, dhegeyso marka.
Reerka reexisiga ma ii dhiibi kartaa aniga? Anaa Farax shuucay.
Ilmo yar waay gurigood.
Horta iyadu iyo xarmiyaa maxay cidaha Daaroodkan maxay ugu wareegsanaysaa iyo Majeerteenkan maa meel kale aado?
Ma garanayo meel kale aan aado. Xageen aadaa?
Haddaan ogaanaya Waxaa sheegayso.
Meel aada. Afrika ayaa deganay.
Idhegeysatay Idhegeyso, ikaadi. Waxaa sheegayso oo dhan inay sax yihiin anaa ogaanaye. Anaa Cumar Maxamuude, anaa Faarax Shuuce. Ii dhiib, ii dhiib reerka aad la joogto ee reexiisi, ama gabadha joogta ii dhiib, ama ninka ii dhiib, ama qof adhaltiya ii dhiib aan la hadli karayo.
Sax, habareer u dhiba, looma cadeeyame.
Maya, hadda ani beenaan sheegaya miya? Waxaan sheegaya been?
Maya, adu been ma sheegaysid, laakiin bini'aadankan maba taqaanidba.
Fiiri, been haddaadan sheegayn dadkiina
Been ma sheegaysa gabadha, laakiin muhiimad wax weyn ay ku cadday, way caddayn.
Manaal Inaad fiiri, saddex arrimood baa gabadha ku haystaa. Kow, police report ma hayso, medical report ma hayso, public baa lagu dilay leedahay.
Maba
Okay, gabadha aan kaaga safeeye mad.
Okay, waxaad marka chance ugu dambeeya qaadee, dadkaa la joogtay ii dhib markaan la hadlay.
Okay, da annagaa ku safeyna, bal muudka gal horta, gabadha ku qaylina.
Siida, siida.
Haye.
Manale.
Waaye, may maqashaa boqoradaa?
Manaalay, dhegeyso, ani ninkaan bujuq bujuqiisa warkiisa uma soo gelin, ma fahante?
May dhegeyso qalbi, waa xad habeenkaasay kugu dhacday, halkuu kaa helay ninka horta?
Aniga Horta sheekadan ku wada dhegeyso, aan risiq raadis abaaya ma ihi oo maanta waxa lay qabta ma dhahay, laakiin waxaan taaganahay aniga halay ogaado, yacni qof maanta shaarac igu dilay guriga, yacni dhibkan uga soo baxay waa yacni qof shaaraxa maanta igu dilay, cil banaan banaan la buuxa igu dilay.
Marka sheekada habeen hore dhacday miya?
Guriga markuu igu helna midadu rubada iigu shubaya, taas ani caruurteeda uga soo tegay cabsi. Second, waan ku waday ee naagta la dhahay Manaaley, cunuga markuu gacanta ka jabay, wiil qaraabo aan nahay oo qaybta degan iyo qaybta dambe iga degan ba habeenkii la seexday. Wiilkayga aabihiis wuxuu imaaday 06:06 subaxdii, anigana 2 saacaan tegay, ilmihi cunto siisana iskuulka kala dirayay. Markaan imaadan waxaan dhahay, cunuga faleembada maxaa loogu rakibay? Rakoburkiitu qabaa. Naayaa iga aamus, baastaradii baastarada dhasho i dhahay. Markaasaan dhahay, maxaa hooyadii u caayaysaa? Way dhimatay, iga dul dhaqaaq buu i dhahay. Waan soo dhaqaaqay taleefankan.
Caruurta ma isagaa hayaa? Caruurta ma isagaa hayaa?
Shalay iyo daraad baan imatay, caruurta kama warqaba, asaa uga soo tegay.
Okay, caruurta ma isagaa haya? Haye.
Haa, ma i fahante adi? Anyway, markuu gaarigii aan koray wuu iga daba imaaday, taleefonka igula dhegay, taleefonkii aan ku dhegay. Markaasuu feer soo qaaday, wuxuu igaga dhuftay wejigu, igaga dhuftay feerkii.
Yaa joogay meesha?
Ninka darawalka.
Darawalka hadda gaari ku wadaa mise isaga wadaa?
Darawalka ilmaha dugsi iskuulka geeyo.
Hay, keligii?
Keligiis. Meeshana laami waayo, dukaamaa ku yaala, waa la wada buuxaa.
Waaye.
Meel cillo ah ma ahan.
Sax, dad badan baa joogay. Dadkii markaa wax ku arkayay oo markhaatiyaal ama nambarka
Badan baa Waa haystaa, wallaahi bilaahi talaa waa haystaa, madow baa haystaa.
Okay, mid kalena way jirtaa. Reerkan iminka aad la joogto laftigooda soo ma oga inaad problemka ugaga timid oo gurigooda u joogto?
Haa.
Bal gabadha igu dhiba ma wiilka.
Oo yacni ani hadda waa la aamin la
Ay, waan ku aaminayaa. Eeg, anigu waan ku aaminsanahay. Sababtan kuu leeyay iscadayna waa taageeraan ku taageersanay Soomaalida aan laga lug bixin.
Listen, listen, listen. Waxaa lagu ogaa karaaba ninkan lambarka ciyaalka aabbahooda u diraye ha waco, ma joogtaa ha dhaho.
Ikaadi marka, ikaadi.
La ani lacag ma raadinayo, ma ogta? Ani lacag ma raadinayo, soo ma ogi?
Isug, isug, isug. Objection, Manale. In Africa, fiir hadda Google gareeye, lama ogola ilmo yar ah inuu nin la seexdo. Hataa aabaheed lama ogola. Waa inuu qof dumara la seexdaa wey. Waxay ku leedahay ninkaa la seexdo.
Ilmo yar.
Fiiri.
Waa wiil yar, wiil yar aan dhalo gacanta ka jabo waay. Isbitaalkan Africa maxay tahay nin la seexo wax loola seexa waa isbitaalada waaweyn dowladda waaye.
No, They don't allow it. Lama ogola another. Zambia
Hadda waa lala seexdaa ha. Ani horta iga sheekeen.
Yaa la seexdaa? Waxaa tiri isagaa la seexday baa tiri. Maxaa kaa qaldan adig?
Listen, listen, ha aniga abofiria aniga don't try
Ma waxaad moodaa dad animal oo waxba fahmi miyaadna moodin oo adduunkaa la socda?
Daahiro, waxaana Afrika waaye, Afrika waa
Afrika fi Zambia, been kuu sheegi mayo, Ingiriis baan joogaa.
Meesha waa Afrika horta.
Zambia Zambia ammaan badan oo sharciyo badan.
Ha igaga sheekeen, ani ha igaga sheekeen, anaa ag taagan.
Walaal.
Isbitaalka dowladda cunuga sariirta markuu ka seexdo kursiba ag yaalla, kursigaasaa ku fadhiisanaysaa, waagu kuugu baryayaa in cunuga bukaanka waa qof inuu la joogo.
Okay,
Waryaa, aniga maskaxdeeda ma waali kartidaan ku dhahay.
Okay, Okay, dhegeyso, isbitaalka adiga wiilkaaga markii la geeyey ma ugu tagtay? Maya, ma ugu tagtay isbitaalka?
Markii lageema ugu tagtay ah.
Ha, ma booqatay?
Habeenkiina waa u tegay, subaxda lay dilayana waa asaga korkiisa laygu, maxaa la, subaxda lay dilayana korkiisa laygu dulcaayay, banaankana waa laygu dilay.
Wax sawira ma la gashay?
Boqorada Telefonkaagana isaga qaatay miyaa?
Wax caddayna Ma haysta?
Cunuga sawiraantiisiya?
Maya, cunuga oo isbitaalka yaalla ama waraaq isbitaal ah oo maalintaas inaad tagtay, wiilkaagu xanuunsan yahay, wax caddayna ma haysaa?
Gacantuu ka jabay. Horta aan teleefon ma haysdaardin, teleefanada dhan waa la jabiyey, laakiin intaan ka fiirinayaa sawir cadeen ee sug.
Haa, wax na tus aan ku qanacno, ama reerkaa la joogta noo dhiib aan la hadalno.
Daahiroo, taleefanadiiba waa laga qaatay gabadhee. Nadal baa helay nadal.
Taleefanada fiiri, taleefanadaada adiga hadda haddaan anigu kaa qaato inaadeer soo biinku uguma xirna adduunku. Waxaad moodeen Gaalkacyo kuwa jooga biin ugu xirna, cid furan kartana lama arkay.
Daahir Diini, listen to me. Hadduu adi biin kuugu xiran yahay, ani ilmaan qabaa, ilmahaygaa game ku dheelo, hooyaa ahay. Laba taleefanaan waday, midkuu gameka ku horta mid waaba jajababa, iska daa budadu midka ani bareefadkii ahay waa jajabay, kii kale buu isticmaalay, uu TikTokgayga hawada uga saaray, uu maxaa dhahaa meeshaas wax dhan ka
Anigu Soomaalidana maqlaysa arrin baan u caddaynayaa. Ninka kan waa nin Ilaahay wax siiyey oo laandheera ah, caruurtiisana dhaqaalaysta, caruurtiisana ka warqaba, laba reeroo kalena waa leeyahay. Qoftan waxa waalay waa maseer weyneyo, runtaa idiin sheegay.
Okay, dhegeyso Daahirdiini, ani waa kaaga tegaya qolka. Haddaan maseersanahay, haddaan waalanahay, haddaan fiyoobahay, intuba anay anficaysaa. Haddaan ninkaas ilmaha iga dhalay aan been kusoo abuuranaya, aan leeyahay wuu idila, oo been aan ka sheegayana, Ilaahay waxaan ka baryayaa 7 saac habeenimo ay tahay musiibo deg deg inuu Ilaahay igu rido. Kow dheh. Haddaan nabayana Ilaaha iga soo ifbixiyo oo ninkaas ilmaha shanta cunug aan u dhalay aan ceebtiisa usoo fadhiistay oon ka been abuuranayo, Ilahay horta musiibaha igu rido. Ma fahamtay?
Boqorada qalbi, su'aal ma ku weydiiyaa?
Dhegeyso, dhegeyso, aan dhamaysta, aan dhamaysto.
Dhamaysahay xayaati.
Hadduu lacag leeyahane asay anfacaysa, ani iyo ma anfacayso. Haddaan maseersanahay oo ninkaas aan u waalanayo, ilaa ninka 3 sanaan kala maqanahay, ninkii waaw aan u dhahane, dee dhibaato ana ii taalo waay. Hadduu maseer ihayo oo ilaa hadda aan maseersanahay, maseerka iga bixinine, dee markaas dhibaato ii taalo waay. Aqliga ninka lagu soo ceshanayaaba iga maqan, banaag waalan baan ahay, ma fahante? Laakiin hal baan inaga codsanayaa, waana ka tegayaa leefka. Lacalla haddii aan dhinto, ani ninkaasaa i dilay. Hanti inagama rabo, dhaqaale inagama rabo, waxba inagama rabo. Geeri go-anaan dhex taaganahay, ama been aan sheego ama run aan sheego, anay i anfacaysaa. Laakiin qof kasta oo aqli leh dhibkii i heesta wuu dareemi karaa.
Na dhegeyso, sababta kuu dilaya maxay tahay horta? Maqal walaal, maqal may.
Waa kuu sheegay abaanawaal, ninkan qaniiska dhalaa soo dhex galaa sheekada, ma fahamti?
Dhamayso markaa iisoo hordhig haya.
Sababtuu ii dilay, Ilaahu haddaan aqaan iimaanka iga qaada. Waan imaaday cunugan, waxaan dhahay cunugan
Na haddaad dhimanaysid asaguna ha kula dhinto.
Maya abaayo.
Kaligaa ha dhiman.
Dadkan Zambia, Zambia, Zambia meeshaan aqaana gabadheeda inta lagaga jajaray, 19-ka qodob laga tolay, maxaa dhiiggeeda laysii waayey? Maxaa dowladda ay igu hiili weysay? Meeshaan cadaalad ma taalo, laakiin cadaalad Ilaahay agtiisay taallaa, ma fahamti?
Arrinteed mana inii sheegay dhibta dadka jooga oday oo maqaawiirta.
Waxba yaa Wax feeg baa dhegeyso.
Wax yar waa 2 daqiiqa, waa fiicanta, waa saxanta.
Hal mar aan dhamaysto. Wax feeg baa la feeg, ani maanta lacag kuma tuugsanayo.
Haye haye.
Feeg baa leediin, haa, arrintaadana lama fiicno. Askar baana aadin, report baana qorsanin, wax baana qoranin, because tii gabadheeda ku dhacdaba ma qoranin aniga kasii weynad oo 19-ka qodob laga tolay, ma fahantay? Lacag baana ku raadsanaynin, hanti baana rabin. Caddeen waan soo saaray, waa intaa inii soo saaray lambarkiisa inta u dambeysay. Maxaa ani Gmailkayga soo dhex geli kara sawirka lambarkiisa? Maxaa ciwaankayga u geey boqorada samirka iigu qorneed? Intaba ma hayo. Bini aadan inaan qanciyana diyaar umaba ihiba. Ani ninkan hadduu ani ehel igu ogyahay, dad igu ogyahay, iima gacan qaadi laheen. Ilmahaygana banaankan uga soo tegay, waxaan uga soo tegay buuqayga iyo ooyintaydaa dhammaa weyse. Anigaa xanuunsan, dhibaatada i haystana korkeyga ka muuqata.
Marka soo gabagabay.
Lacag raadis ma ihi, lacag raadis ma ihi, hanti raadis ma ihi, laakiin ilma adeerayaalow, aniga haddii aan dhinto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, duubta ilmahayga aabahood baa i dilay. Meeshaasaan oga baxay.
Halkaa kusoo gabagabay horta waaya.
Oo maadaa nool haddeer, adoo nool bay Haddaad nooshahay.
Habray, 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 dhegeyso. Fiiri habraditay, adigu tusaale dumar laan baa arrintii inii daynayba. Ninkan gabadha la dhahaya gaari buu u gaday oo ciyaalkiisa bisho, ninka weyn oo 60-ka jira. TikTok-gan gabadhan Miyuu soo see muxuu ka jabsanayaa? Ninkii uu dil la garay, laakiin ninkii nin dhallinyaraa oo laleeyahay dhallinyarada wax soo qarxaysa ma ahan. Anigu waxaan la yaabanahay Gmail xun iyo TikTok xun wax ku jira ninkan la yidhi waa milyaneer oo ganacsiga haysta. I don't think inuu waxaynayo.
Guriga ay degan tahay bini aadan degan ma jiro.
Listen,
Villada gaarigay wadato qof wata ma jiro niyow.
Ma ninka dilay banaanka ku jiray baa dhaqan fiican nooga sheegaysa.
Hal mar, hal mar, hal mar. Meeshaas ma ujeedaa lambarka aan kuu soo diray?
Hadda waa hadlaysaa, hadda waa hadlaysaa adeeray fiiri.
Lambarka aan kuu soo diray. Lambarka aan kuu soo diray, lambarkaas isku fiiri.
Maya, horta waa ku aaminsana, laakiin wax yaraan rabnaa in la ogaado dadkoo dhan, dhegaystayaashuna waa badan yihiin.
Horta mid labaad aan dhamaysta aan dhamaysta.
Muhiimad daynaad Maanta dhan baa hadlaysa.
Guriga maya, dhegaysta, ninkaan buu dhaa guriga hantidaan ka hadlayaahe. Dhegaysta aboo, aniga
Ma sheegtay marka aniga dhamaysto oo hadalkayga dhamaysatid.
aan dhamaysto, maya, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Guriga iyo hanti baan ka hadlaysaa inaa adeer.
Horta.